Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeniha box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn ee actionka Baaghi 3. Hogaamiye ka Tiger Shroff ayaa dabcan hoos u dhac 12% sameeyay sabdigiisa koowaad ama maalinkiisa labaad. Waxay ka dhigan tahay mashruuca maalinkiisii labaad inuu keeno 15 karoor iyo bar. Sidoo kaleeta filimkan wadarta guud muddo 2 maalmood wuxuu soo xareeyay 33 karoor. Baaghi 3 culeyska wuxuu ka haystaa coronaviruska Hindiya kusii badanayo iyo tiyaatara dad badan aan soo aadin. Wuxuu filimkan si adag kaga gadmayaa tiyaatara loo yaqaano single screenska, laakiin wuxuu ku liitaa tiyaatara dakhliga badan laga helay multiplexka oo magaalooyinka waaweyn ku yaalo. Maadaama dadka reer magaalka ay feejignaan xoogan qabaan, tiyaatarada ma soo aadayaan. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay Baaghi 3 ganacsigiisa muddo 2 maalmood uu wanaagsan yahay, laakiin heerkii laga filaya ma ahan. Waxaa laga filaya labada maalmood ugu horeysa Baaghi 3 inuu ka tilaabi karo 50 karoor, laakiin haatan wuxuu soo xariyay 33 karoor. Shabakada Box Office India waxay odorosaysaa maanta oo Axada filimkan ganacsi adag inuu sameyn doono. Isniintan wuxuu ka faa'iideysan doonaa fasaxa Holi. Waxay ka dhinaan doontaa 4ta maalmood ugu horeysa filimkan ganacsi wanaagsan inuu sameyn doono. Kadib ayaa la ogaan doonaa halkuu higsan doono filimkan iyo sida dabcan kaga badbaadi kara duruufaha adag ee filimkan hees. Kastaba ay ahaata daawadayaasha qiimaha badan, filashadii laga qabo Baaghi 3 box office inuu gelgela gebi ahaanba meesha way ka baxday, laakiin weli filimkan waxaa lagu sharatami karaa hit dhammaystiran noqon karaa mashruuc macaash laga heli karo, waa haddii dabcan maalmahan ugu soo fool uu isceliyo. Sidaa darteed filimka Baaghi 3 waxay tahay walaaca heesta tiyaatarada multiplex kama gadmaya filimkan, dad badanna masraxa ma soo aadayaan. Haatanna waxaaba jirta walaac xoogan oo ku aadan mustaqbalka fanka Hindiya suu noqon doonaa ama tiyaatarada, ayadoo cabsi xoogan ay jirto. Waxaa macquula xitaa in tiyaatarada albaabada laisugu dhufto, laakiin maalmaha nagu soo fool leh ama toddobaadka dambe go'aan laga gaari doonaa haddii dabcan tiyaatarada lasoo aadayo, haddii aan lasoo aadi doono. Wax walba waxay ku xirnaan doontaa hadba dabcan xaaladda coronavirus sida ay la ekaato. Shabakada Box Office India waxay soo daabacday filimka Baaghi 3 jimcadiisii koowaad inuu keeno 17 karoor iyo bar, sabdigii wuxuu keenay 15 karoor iyo bar. Wadarta guud wuxuu marayaa muddo 2 maalmood 33 karoor, nidaamka loo yaqaano trade figure. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, day 3 aan fiirin maalinka saddexaad. Sidoo kaleeta maanta waxaa sidee ayuu filimka Baaghi 3 u gadmayaa? Maanta waa maalinta ugu wanaagsan filimka Baaghi 3 kadib markii uu ku furmay 35 ilaa 40%, waa bilaabashadiisa ugu wanaagsaneed. Sidoo kale xilligii doorka Hindiya wuxuu gaaray 40 ilaa 45%, fiidkiina wuxuu gaaray 50 ilaa 55%. Waxay ka dhigantahay in maanta lagu sharatami kara Baaghi 3 inay noqon doonto maalinkiisii ugu horeysay oo darajada 20 karoor uu gaari doono, waa haddii dabcan gelinka dambe caawa Hindi uu sii gadmo. Balse haddii gelinka dambe habeenka hoos u dhac uu sameeyo, filimkan 20 karoor ma gaari doono. Laakiin waa akhbaar wanaagsan dabcan in axadiisa koowaad filimkan si wanaagsan u gadmaayo. Sidoo kale jimcadii sabdiga hubanti ahaan uu ka ganacsi wanaagsanaan doonaa. Sidaa darteed saddexda maalmood ugu horeysa filimka Baaghi 3 wuxuu ka tilaabi doonaa 50 karoor, ama waxaa la qiyaasayaa 50 karoor ilaa 53 karoor inuu keeni doono. Nasiib wacan alena Tiger Shroff, Shraddha Kapoor oo filimka duruufo kala duwan haysto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Baaghi 3 markii aan fiirino ganacsigiisa dibad iyo dal ama ganacsigiisa dabcan suuqyada caalamka, labada maalmood ugu horeysa filimkan wuxuu keenay 12 karoor ayuu keenay, oo ganacsi isku mid ayuu keenay. 6 karoor ayuu keenay jimcadii, sabdigiina wuxuu keenay 6 karoor ayuu keenay. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay 2 maalmood suuqyada caalamka wuxuu kasoo xaray 12 karoor, waa ganacsi wanaagsan ama ku dhowaad 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiiriyo wadarta guud ganacsigiisa dibad iyo dal, filimkan wuxuu haatan marayaa 51 karoor. Waxaa la sheegay sida hordhacay filimka Baaghi 3 in lagu qarash garayo 100 karoor, laakiin lacagtan official ma ahan oo waxaan sugi doonaa shirkadda filimkan iskale Nadiadwala Grandson iyo markay shaaca ka qaadan lacagta rasmiga filimkan lagu qarash garay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan fiirino filimka lagu magacaabo Thappad, hogaamiye ka tahay Taapsee Pannu iyo sabdigiisii labaad ganacsigu uu sameeyey filimkan 85% sare u kac ayuu sameeyey, maadaama si adag uu kaga gadmaya magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan tiyaatarada multiplexka. Waxaa u suuragashay sabdigiisii labaad inuu keeno 1.65 karoor. Muddo 11 maalmood filimkan wuxuu keenay 23 karoor iyo bar, laakiin culayska heesta waxay tahay filimkan jimcadiisii labaad hoos u dhac weynaa uu sameeyey ayaa filimkan meesha ka saartay rajo walbo laga qabo inuu badbaado. Waa ku adkaan doontaa filimka lagu magacaabo Thappad inuu gaaro 35 karoor, waana barta uu ku badbaadi karo. Sidaa darteed filimkan marka uu dadaalay cimri ahaantiis wuxuu gaari doonaa 30 karoor, wuxuuna noqon doonaa liiska aflaanta fashilmeen laakiin sheeke ahaan la ammaanay. Si kastaba ahaatee Taapsee Pannu filimkeeda fariintiisa wanaagsan waxaa ku fiicnaan 2 toddobaad inuu helo, markaas ganacsi adag ayuu sameyn lahay. Yaa dabcan qolyaha filimkan iskale ayaa mas'uuliyadda qaadanaya, maadaama ay saareen waqti aanan wanaagsaneyn, sababtoo ah filimkan hal toddobaad kaliyuu gadmay. Toddobaadka labaadna tiyaatarada ugu badan waxaa ka qaatay filimka Baaghi 3. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Badla, ama 12 bilood ka hor ayuu soo baxay filimkan hiitka noqday 8-dii Maarso sanadii 2019. Waxaa hogaamiyaal ka ahayn mega star Amitabh Bachchan, Taapsee Pannu, Amrita Singh. Filimkan dabcan Shah Rukh Khan shirkadiisa ayaa maalgelisay.
Lagu magacaabo Red Chillies Entertainment. Badla wuxuu soo xareeyay cimri ahaantii 87.56 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 37 karoor. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamka xataa si weyn ayuu kaga gadmay oo wuxuu ka keenay 4.68 milyan doolarka Mareykanka. Filimka Badla qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen ku dhawaad 45 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran ama filim macaash adag laga helay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 8-dii Maars sanadii 2002-dii waxaa soo baxay filimkii actionka ah Karanti oo ay wada sameeyeen Bobby Deol, Amisha Patel iyo sidoo kale Vinod Khanna. Waxaa sidoo kale filimkan laadarka ahay Kabir Bedi. Waan ka xunnay, Karanti wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo xareeyay 6.19 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 9 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan waxay ka heleen saami ahaan 3.16 karoor. Filimka Karanti waxaa tigid u goostay 3,938,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu soo xareeyay filimka Karanti muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa 40 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka nolosha gangster ka hadlayay ee lagu magacaabo Sahib Biwi Aur Gangster Returns. Filimkan wuxuu noqday mid guuldareysta oo below average. Mashruucan waxaa wada jilaan Jimmy Shergill, Mahi Gill, Irfan Khan, Soha Ali Khan iyo jilayaal kaleeto. Filimka lagu magacaabo Sahib Biwi Aur Gangster Returns wuxuu soo xareeyay 21.27 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 19 karoor, balse filimkan below average wuxuu u noqday ama uu guuldareystay maadaama qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen ku dhawaad ilaa 12 karoor, waxay dib kaga heleen 10 karoor oo keliya. Saa darteed lacagtiisa wax yar ayuu lumiyey. Filimkan waxaa tigid ugoosteen 2,507,000 oo qofood. Filimka Sahib Biwi Aur Gangster Returns lacagtii uu soo xareeyay 21 karoor muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna koonfur Hindiya, gaar ahaan dhankaasi Telugu. Waxaan xog idinka siin doonaa filimkii Bhishma ama Bhishma. Hogaamiyaalkan actorka caanka laga dambeeya Nithin iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, mashruucoodii muddo 14 cisho lacagta rasmiga laga soo daacay wuxuu aan ku celiyo lacagta rasmiga laga soo daabacay waxay ka caawisay filimka inuu noqdo filim guuleystay ama dabcan wuxuu u dalacay darajada hit oo haatan macaash ayaa laga helayaa. Sidoo kale super hit ayuu dhowaan noqon doonaa. Filimka lagu magacaabo Bhishma ama Bhishma waxaa u suura gashay inuu haatan soo xaray 48 karoor ama ku dhawaad 50 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro 14 cisha. Sidoo kale qoryaha cajaladaha qeybiyan saami ahaan waxay ka heleen 28 karoor. Waxaa xusud mudan filimka marka hore in lagu iibsaday ku dhawaad 25 karoor. Waxay ka dhigantahay haatan uu noqdo hit dhammaystiran oo lacagtiisii ayuu soo celiyey, kadibna 3 karoor macaash ayaa laga helay. Sidaa darteed wuxuu ku socdaa filimka Bhishma sida uu ku noqon lahaa super hit. Haatan hit wuuba ka dalacay. Hambalya ayaan leenahay actorka lagu magacaabo Nitin iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika. Filimkooda markii la fiiriyo dabcan dhulweynaha Telugu saami ahaan waxaa laga helay muddo 14 cishaa lacagta rasmiga ah 22 karoor iyo qolyaha cajaladaha qeybiyaan ka heleen. Hindi inteeda kale waxay ka heleen ku dhawaad 2 karoor. Suuqyada caalamkana saami ahaan waxaa laga helay 4 karoor. Wadarta guudna 28 karoor ayaa saami ahaan laga helay filimkan 25 karoor lagu iibsaday, taasi oo ka dhigtay hit dhammaystiran noqday. Dhinaca kale filimka actionkii khiyaanada ee lagu magacaabo Hit, sidoo kale hogaamiye uu ka yahay Vishwak Sen, asigana hal toddobaad ganacsigu kusoo xaray waxay ka caawisay filimkan Telugu ah inuu noqdo hit dhammaystiran, maadaama filimkan lagu iibsaday qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen 5 karoor oo keliya, waxay toddobaadka koowaad dib kaga heleen 6 karoor, taasi oo ka caawisay lacagtiisii lagu iibsaday intuu soo celiyay ayaa 1 karoor laga helay macaashe. Wuxuu noqday hit dhammaystiran, asna wuxuu ku socdaa sidii uu super hit ku noqon lahaa filimka lagu magacaabo Hit. Ilaa iminka toddobaadkiisii koowaad waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo ku dhawaad 12 karoor. Sidaa darteed actorka lagu magacaabo Vishwak Sen mashruucan culays weyn uu ka dejiyey, wuxuuna u noqday hit dhammaystiran ayuu u noqday. Filimkan marka la fiiriyo dhulweynaha Telugu oo keliya saami ahaan waxaa laga helay 5 karoor ayaa laga helay. Hindi inteeda kale waxaa laga helay 22 lakh. Suuqyada caalamkana saami ahaan waxaa laga helay 95 lakh. Sidaa darteed saamigiisa guud dibad iyo dal waxaa laga helay 6 karoor hal toddobaad, 5 karoorna waa lagu iibsaday. Filimkan waxaa xusud mudan daawadayaasha qiimaha badan inuu soo saare ka ahay ama uu maalgeliyay atooraha caanka ee lagu magacaabo Natural Star Nani iyo shirkadiisa lagu magacaabo Wallbuster Cinema. Sidaa darteed Nani filimka uu maalgeliyay Vishwak Sen ee lagu magacaabo Hit, asigana wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, isla sheekooyinka Telugu aan sii wadna, filimka lagu magacaabo Intha Manchi Vaadaru ee soo baxay 15-kii Janaayo ama bilowgii sanadkan waxaa hogaamiye ka ahaa Kalyan Ram. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mehreen ayaa ku helisay. Mashruucan waxaa lagu soo beegay daawashadiisa xilligii feestada loo yaqaana Sankranti, laakiin markaas tiyaatarada Telugu waxaa isku haysteen filmadii waaweynaa Ala Vaikunthapurramuloo ee Stylish Star Allu Arjun hogaamiye ka ahay iyo filimka lagu magacaabo Sarileru Neekevvaru oo dabcan Mahesh Babu hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed Kalyan Ram oo la dhashay Junior NTR wuu soo qaldamay filimkiisii Intha Manchi Vaadaru, asigana wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, sababtoo ee mashruuca markii la fiiriyo lacagtiisa wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro ku dhawaad 13 karoor ayuu keenay. Aan ku celiyo, ku dhawaad 13 karoor ayuu keenay cimri ahaantiisa. Mar hore ayuu tiyaatarada isaga degay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 7 karoor, ayagoo ku iibsadeen markii horeeto ku dhawaad ilaa iyo 15 karoor. Sidaa darteed filimkan wuxuu noqday mid burburay. Sidaa darteed filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Mas-uuliyaddan waxaa qaadanaya qolyaha filimkan iska leh, maadaama waqti cariiri ay ku aadiyeen, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Kalyan Ram oo filimkiisii ugu dambeeyay 118 hit dhammaystiran noqday. Waa la qalday, sababto ee ma lahan awood uu kula tartamo Allu Arjun iyo Mahesh Babu. Waa macquul haddii walaalkiis Junior NTR oo kaleeto raggaas ula Kara raggaas, laakiin dabcan Kalyan Ram waa lasoo qaldamay, waana ka xun filimkiisii ah Intha Manchi Vaadaru gebi ahaan buu burburay. Waan ka xunnahay xidiga lagu magacaabo Kalyan Ram guuldaradii ku dhacday. Waxaan u rajaynaa inuu soo kabta maadaama uu diyaarsan yahay filimkiisa xiga lagu magacaabo Ravana. Waxaan la daawan doonaa qeybaha dambe ee sanadkan. Xidigan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu aan la buunbuunin, laakiin kuwooda ugu bandhiga wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.